Etoobiya markii ay ogaatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis dhammaystiran la galay ururka khawaarijta argagixisada ah ee Al-Shabaab, Etoobiya markii ay ogaatay kooxo canaasiir ah oo dowlado shisheeye oo ayaga khatar ku ah u shaqeeyo inay duulaan ku soo yihiin Koonfur Galbeed, Etoobiya markay ogaatay isku milanka maleysiyaadka caloosho ushaqaystayaasha ah ee reer Baay iyo Bakool ee la adeegsaday iyo kuwa Al-Shabaab oo isku dhex milmay, Etoobiya markay ogaatay xaaladahaasoo dhan oo khatarta ay Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay shakhsiga nooca bini'aadanka ah aan waxba lala geli karin, Etoobiya go'aankan ayay qaadatay. Muxuu yahay go'aanka Etoobiya qaadatay? Etoobiya waxay qaadatay go'aan aan dhexdhexaad ahayn oo ilaalinayo danaheeda amniga iyo istaraatiijiyadda deegaanadeeda. Waad ogtiin Etoobiya hadda ka hor in la weeraray oo weliba Al-Shabaab ay halkan weerareen. Heshiisyada la kala gatay Etoobiya xogaha heshay waxaa ka mid ah: haddii aynu annagu idin gudbinno oo aan deegaanka inku wareejinno oo madaxaana furno ururka Al-Shabaab ka tirsan oo khawaarijta ah aad meesha u dhiibtid, annaguna waa inuu noo ogolaadaa albaabo iyo waddooyin aan ka galno. Halkaasi horta xaaladii taagan tahay. Etoobiya markay ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacag ku bixinayo oo khawaarijta argagixisada Al-Shabaab lacag ku siinayo burburinta Koonfur Galbeed, waxay gaartay go'aanadan soo socda. Kow, maanta laga bilaabo wax wada hadal ah iyo wax teleefon ah oo laga qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan. Wax saraakiil ah oo asaga ka socoto oo wax xiriira lala yeelanaya ma jiraan tan iyo intii dowlad fiican oo Soomaaliya laga helayo. Waa go'aanaday qaadata wey. Waxayna si toos ah, si buuxda u garab istaagtay dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaad arkayseen ciidamadii u tababartay oo xarigga laga jarayo. Etoobiya tallaabooyinka soo socda ee qaadaysa waxaa ka mid ah, alreadyna ay qaaday, text messagena loo diray qaybta dhalinyarada caraysan ama la adeegsanaya caloosho shaqaystayaasha ee degmooyinka Waajid iyo meesha la yidhaahdo Buurhakaba iyo meesha la yidhahdo Qansax Dheere joogo. Waxaa lagu wargeliyey inaan halkan agraari laga ogolayn, argagixiso inaan halkan laga ogolayn, in dowlado annaga khatar ku ah dad u shaqeeyana halkan laga ogolayn. Intaad iska cayaari karta waa iska cayaarteen. Hadda ka bacdi dowladdiina ku biira ama almaydaan waasac, wax u dhexeeya ma jiraan. Ama ciidan reer Koonfur Galbeed ah oo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen baad noqonaysaan, ama waxaad noqonaysaan agraari. Waa wada hadlaynaa. Markaas xaaladdu waa is adkaatay, dhaqdhaqaaqii aad buu u gaabsaday, niyadjab xoog lahaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahay xaaladda, halka Koonfur Galbeedna ay dhuxul cusub saaratay oo ciirta jug u leedahay oo howlaheeda u socdaan. Waxaan leeyahay marka wixii warar ka soo kordhay, insha Allah waan la socodsiin doonaa. Waxaad arki doontaa 24 saac baa hadda loo qabtay, saacadaha soo socdo amar in la siiyo, la yidhaahdo qofka aan dowladda Koonfur Galbeed ka tirsanayn ee Xamar u shaqaynaya Xamar ha aado. Kii Xudur joogow lugay hadda bax, kii Waajid joogow lugay hadda bax, kii Qansax Dheere hadda lugay. Waana dhaqanka, waa dhaqmada Etoobiya ay leedahay waay. Kii Buurhakaba joogo hadda lugay ama isu dhib dowladdaada, wax u dhexeeya ma jiraan. Howlgalkii barkaysnaana saaka si fiican buu kusoo dhammaaday. Tababaradii iyo ciidamada iyo waxa fantaasiya dhacay waa arkaysaan. Dowlad dhisan oo diyaargarowday oo muddo diyaargaroobaysay oo dhaqaale ahaan u diyaargarowday oo siyaasad ahaan u diyaargarowday oo caskari ahaan u diyaargarowday ayaa meesha joogta Koonfur Galbeed la yidhahdo. Laguma soo degdegi karo. Xasanow, waa kugu celinayaa, Xasanow, Xasanow, wakti kuma harin, cimrigaaga waa gabagaboobay. 54 cisho baa hadda kuu harsan. Koonfur Galbeed ma u malayn maa inaad wax ka qabanayside. Arrinta waxaan leenahay dib u soo noqo, madasha ku soo noqo, isdeji. Xilkaasi sidaad ummadda Soomaaliyed ugu wareejin lahayd, doorasho dadka kala heshiin lahayd, falankeeda gal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.